Waxaan bilaabanaynaa xafladda kala wareejinta oo aan u qabanayno guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xilka wareejinaya iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xilka la wareegaya. Waxaan ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhri doonaa Sheekh Badi, falyatafadal.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم.
Ramadaan kariim. Maanta waxaan xafladan quruxda badan leh ee halkan aan isugu nimi bishan barakaysan ee Ramadaan la kala wareegaya xilka maayarkii hore ee degmada Boorama, Saleemaan Xasan Xadi, iyo maayarka cusub ee degmada Boorama ay yeelanayso, Maxamed Xuseen Maydh. Marka insha Allahu waktiga waxaad moodaa inuu waa Ramadaan, saacadduna xoogaa dib loo dhacday, dadku iska haraagan yihiin. Waxaan ku talagalnay oo aan doonayay in xafladan aan idinka sheego hadalka inaanu inagu badan, waan soo koobnay. Dadku inay raalli naga ahaadaan sidaa oo ka cudur daaranaynaa, iyadoo xaflad fiican ay ahayd oo ay ahayd inuu qof walba hadlo. Waktiga dee Ramadaanka oo dadku culays badan ay uu saaran yahay ayaan ka cudur daaranaynaa. Waxaa kaloo halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan oqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedyada, madaxda dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxda degmadan yeelanaysa ee xilka la wareegaysa iyo madaxdii degmada ee hore ee xilka wareejinaysa oo dhammaantood runtii wax muuqda soo qabta. Run ahaantii bini aadamku qofku markuu tago yaa la baraa, markuu joogo wax dhaliilo badan buu leeyahay. Dee waa sidii kubadda marka la ciyaarayo, waxa dhaliisha kuwa daawanaya, qofka ciyaaraya dhaliishiisa maa. Insha Allahu kuwa cusubna waxaan ka filaynaa inay iyaguna wax badan qabtaan oo ay dadka xilka u igmaday soo doortay wax badan ay horumar badan u sameeyaan. Hadalka anigu uma soo halkan iskuma soo taagin inaan hadal badan ka jeediyo. Waxaan un isku soo taagay inaan ka cudur daarto maadaama aan ahay xogyihii degmada inaan xafladdan waqtigeedu dheeraanin, sababtoo ah hawlihii oo ina wada sugaya oo muddana ay aan xafladda waxaan ka shaqaynaynay xil wareejinta muddo toddobaada. Marka waxaan uga baxayaa.
Dalka gobolka, maamulka wasaaradda arrimaha gudaha, maayarkii hore iyo ku-xigeenkii hore, maayarka cusub iyo ku-xigeenka cusub, dhammaan salaadiinta baasha halkan iskugu tiirtay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama, kolley wax badan ayaan hawsha ku soo jirnay. Maamulka hore ee meesha laga bedelayeyna haddaanaan hiilimaad badan helin maanaan bedeli karnayna, way ku adkaysteen meesha. Maamulka cusubna waa soo dhaweynayaa, maamulkii horena waa sii sagootinayaa. Kolley waxaan leeyahay maamulka cusubna waxaan kusoo dhaweynayaa inay kii doortay iyo kaan dooranba ay dadku degmada u wada shaqeeyaan. Kolley waxaan leeyahay maamulka horena waa sii sagootiyayaa.
Wasalaam Ramadaan kariim. Noocyada isku jira bulshada u kala duwan tahay, iyadoo u dhan tahay madaxda gobolka iyo madaxda ka socota wasaaradda, salaadiinta iyo muqaasha bulshaweynta xafladda fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga odayga waana shaqaalahana waan ku jiraa, haddana dee muxuu ahaa dabaa la ii soo kiciyaan malaynaya.
Magaca dowladda hoose shaqaalaheeda haddaan ku hadlo, horta waan soo dhaweynaynaa qolada cusub. Qolada tagtana waxaan leenahay, intaaynu wada shaqaynay wixii khalad ina qalay naga la iska cafiyo, wixii aad qabatayna waad ku mahadsantihiin. Wax qolada dambena waan la shaqaynaynaa haddaan nahay shaqaalaha, insha Allah. Waxbaa laakiin waxaa dhanba ka horreeya. Waxaa ka horreeya waxa weeye, bil Ramadaan baan joognaa, Islaam baynu nahay, waxaan ku abtirsanaynaa Islaam. Ilaahay mushkaayad baynu ku qabnaa inuu inteen waa wada soomanahay jannadiina geeyaan doonayna inaynu iscafino horta oo cafis isku fidino oo aynu gabigeedu nidhaahno kii wax ii geystay iyo kaan ii geysanba cafwan, oo Ilaahay dartii asu saamxano ayaa horta soo jeedinaya. Waan idigu codsanaya intii noo fadheed maqlaysa. Waxaan leeyahay, hadday bana saaf tahay oo mas-uuliyadda laysku jiiray, hadday tahay xildhibaan mas-uuliyadda laysku jiiray, hadday tahay meeyar mas-uuliyadda laysku jiiray, hadday xubeen laysku jiiray, hadday kugu soo socon tahay mas-uuliyadda oo xilkaa intuu aynu qabto u soo galay hawl ay tahay, waxoo dhaliba waxa weeyaan waxba inaga dhexeeyo humaag aan la taabanayno dowladda yidhaaho qof hayne naga dhexeeya jirto, qof waliba xaq u leeyahay. Wixii waxaa oo dhan dhalay waxa weeye, waxaan leeyahay wixii waxaa dhalay ha la iska cafiyo. Annagu qolada shaqaaluga horeysa waa cafinay, qoladii saaka nala joogtay iyaguna wayna cafiyeen. Magacii shaqaalaha ku hadlaya saa shir baanu galay, maayarkii waan iscafinay, hogaankuna wuu noogu jiro cafi. Idinkana waxaan leeyahay qolada soo socota waan la shaqaynaynaa. Khalad dowladnimadana waa la wada leeyahay, ruux male, wilaaya male, cidnii ma jirto. Qof waliba meel buu leeyahay, qof waliba waajib buu leeyahay. War qof waliba waajibkiisa ha qabto inta qofka kalena hadlaayo, intuu isagu leeyahay ha qabto, intuu qofka kale ilaahay u daayo. Qof waliba ha fuliyo xaqa lagu leeyahay ee dalku ku leeyahay ee dadku ku leeyahay. Qof walba meel jooga waajibaadkiisa ha qabto. Anu waxaan koobayaa leeyahay, Ilaahay dartiina isku cafiyo. Marka uu gudbi ka dhigaya daacadnimo iyo dowladnimo aynu wada leenahay inaan wada ilaashano. Nin waliba xilkiisa inta ku beegan ha qabto. Qolada imanaysana soo dhawaada, qolada tegaysayna salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniguba shaqaalahan ka mid ahay. Muddo laga joogo 3 bilood, annaga oo 3 bilood oo mishaara leh, markii labada xogeeye la kala wareegayeen, waxaa guddoomiyuhu noo ballan qaaday in lanoo xidho accountka si shaqaalaha loo siiyo mishaarka. Maantada aan joogno 3 bilood oo mishaar aan leenahay. Waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisaba in accountka ay noo xidhaan inta mishaarka 3da bilood la bixinayo. Waa codsi. Shaqaalu way baahan yihiin, 3 bilood mishaar may qaadeen. Taana intaan ku dhaafo, aanu yeedhno salaadiinta. Hal nin keliya u hadlaya, way badan yihiin dadku, maan ka badina. Waayahay, suldaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaanba madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladda xil wareejinta, madaxda ka socota wasaaradda arrimaha gudaha qaybta dowladaha hoose, barasaabka gobolka, labada meeyar ee isku beddelaya xilka, labada meeyar ku-xigeen, xildhibaanada, cuqaasha, salaadiinta, dadweynaha kale ee ka soo qayb galay faraha badan leh, haweenka, waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaa ku dhaafo salaanta, xafladda sida aadkaa loo soo abaabulay, sharaf ayay noo tahay inaan igala soo qayb galno xil wareejintii maamulka dowladda hoose ee Boorama oo xilkii la kala wareegaya labada meeyar iyo labada meeyar ku-xigeen. Xilku waa wareegto, maalinba nin baa haya. Shalay markii loo dhiibayey guddoomiyaha cusub halkan aan joognay, muddaa ka soo wareegtay, maantana isagaa xilkii wareejinay. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo berri toolana ama maalin kalena guddoomiyahan cusub ba wareejinay. Xilku sidaasuu meerta u yahay oo nin kasta oo muwaadin uu xaq u leeyahay inuu qabto, oo weliba golaha deegaanka. Waxaan ku dardaarmayaa unaan leeyahay ninkii hore ama meeyarkii hore iyo meeyar ku-xigeenkii halkan ka shaqaynayey Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa wixii ay qabteen. Wixii ay qabteen way fara badan tahay, laga sheekayn kari maayo. Waa waajib ay qabteen, waanan ugu mahadnaqanaa. Waxyaaba badan oo qabiyina way jiraan. Meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka cusub ee xilka soo gelayana iyagana waxaan ugu ducaynaa, iyadoo aynu ku jirno bishii Ramadaan oo weliba tobankeedii dhexe aynu ku jirno, iyagana waxaan leenahay ku soo dhowaada xilka cusub. Waxaanan idinku ducaynaynaa, xilku dadku way ku farxaan oo dadku way u hambalyeeyaan ninku markuu xil loo dhiibo, laakiin xilku aad buu culus yahay. Nin xil qaaday eed qaadbal. Meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka cusub waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo xilkaa maanta laydin dhiibay, Allah idinku garab galo. Idinkuna muujiya dadaal oo intii ay qabteen raggii idinka horreeyey in ka badan inaad qabatiin ayaa loo baahan yahay. Dowladaha hoose waa meelaha ay dadweynuhu aad u xantaan. Annagu madax dhaqmeed baan nahay, bulshada madaxdeedii baan nahay, mar walba afkii bulshadaan ku hadalaa. Dowladaha hoose ee Somaliland guud ahaan horta waa la xantaa, waxba yaynaan qarsina, waa la yar xantaa. Annagu haddaanu nahay dhaqankii iyo wadaaj wax lagu xantaa. Dowladaha hoose wax dhalinyaro baa la wareegtay, dhalinyaro ayaa berigii la soo wada doortay. Waxa dowladihii hoose hore waxa dee rag waayeelahay male, laakiin imika dhalinyaro dee waxa laga yaabaa haddaan eego ninka ugu weyn inuuna da' badan ma jiro, waa dhalinyaro. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu waa jiilkii cusbayd ee soo kacasay, laakiin haddana in maskax lagu shaqeeyaa loo baahan yahay. In mar walba la iska hor yimaado oo waktiga lagu lumiyo in la murmo oo halka la iswada hor fadhiisto waa laga fiican yahay. Cadaaladuna waa laga maarmaan. Waxaa loo doortay golaha degaanka waxa weeye waa cadaalad. Marmarka qaarkood waxaa dhacda in xafiiskiiba dadkii kale u baahnay dadweynihii ay jaanis bay waayaan oo 21kii xildhibaan ama 10 ay fadhido, 10 ay dibadda joogo. Waxaan ku dardaarmayaa oo leeyahay xildhibaanada dowladda hoose dhammaantoodba siiya ummadda fursad, fursaddii ay dowladda hoose ay adeegyadooda uga heli lahayn hala siiyo. Idinkuna guddiyada aad samaysateen howlihiinna ee faraha badan leh way guddiyaha ayay dowladda hoose leeyihiin. Qolowla guddi waliba arrimaheega ha qabsato. Aad iyo aad iyo aad baan idinku gubaabinayaa. Raggii hore hadday tahayna wixii aad qabateen oo la arkayo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ragga cusubna waxaan leeyahay annagu haddaan madax dhaqmeedka nahay diyaar baanu idin nahay, ku hor iyo ku dambaba waanu idinla shaqaynaynaa, laakiin waa haddii aad noo baahatiin. Haddaad idinku iscajabisiin 21kiina xubnood dee cidna uma baahanaysin, waxnoo imaanaya. Laakiin annagu mar walba haddaan madax dhaqmeedkii nahay diyaar baanu idin nahay inaan bulshada kala shaqayno, diyaar baanu idin nahay inaan magaalada gudaheega aanu idinkala shaqayno, hadday tahay bilicda, hadday tahay shaqada dowladaha hoose ama nadaafadda, hadday tahay isku keenida dadweynaha, diyaar baanu idin nahay. Laakiin waxaan leenahay idinkuna nala shaqeeya oo odayaasha iyo dhaqanka la socda. Intaasaan ku dardaaraya. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaasaan ku wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Awdal, maayarkii hore, maayarka dambe cusub iyo labada ku-xigeen, kii hore iyo ka dambaba, bulshada, salaadiinta iyo odayaasha iyo culimaadudiinka iyo haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadalkuma badna, ku kooban yahay. Waxaan ku koobayaa in kooban waayeelka kolley ama dhaqanka wixiisu waa duciya dardaaran buu badan yahay, duci iyo dardaaran ayuu badan yahay. Waxa weeyaan marka horeba dee waajib bay ahayd ama way jiraysay ama way soo taxnayd in maaragtay dharaarba la tiriyo, nina u tiriyo, nina tirsada, indhaa u tiriyo. Waxaan leeyahay 21-ka wiil ee muddada joogay ee bulshadu codka siisay, waar xantiinu way badnayd dhammaantiinba.
Xanta way badnayd, isjiijiidadkii loo badnaa. Runtii annagu waan isku daynay marar badan inaan maaragtay arrintaa wax ka gallo, way suuroobi weyne. Iminka iyo haatan waxba la iskuma qariyo. Waxaan idin leeyahay, hadduu Saleebaan tiriyey, haddii aad gaari siiseen iyo haddaydaan siinba idinka isu xisaabtama. Haddaydaan Saleebaan jaari siinin, ka maanta yimiday haddaad halkii marisaan oo jaari siin weydaanna, waa doqoniimiye, ceeb bay ku tahay, idigu tahay, degmadana ku tahay, ummaddana ku tahay. Waa looga baahnaa adeeraya, abtiya, dhashiya dhasheed baan nahay, waalidadiinii baan nahay. In badan haddii aad sijidanayseenna, waa xagga iyaga baydaa soo leexan mar annagu yar yeedhna mooyaane. Waxaan idin leenahay waan ku dardaarmaynaa, waxa idin saaran xil waa xil culus. Bulshadii idin dooratay baad xilka u haysaa, waddankaad u haysaan, Somaliland baad u haysaan. Ilaahay baa idinkula xisaabtami, waa idinkula xisaabtami, wallaahi baan laydinka dhaafaynin oo aakhira laydinkula xisaabtami oo laydinku qabani oo laydinka dhaafaynin waxaad gashaan. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dhaqantaan islaamnimo ku dhaqantaan oo aad dhowrtaan sharaftiina, sharafta ummadda, dadkii idin soo doortay aad dhowrtaan, magaca dowladda ha dhowrtaan, ood garbaha isqabsataan, ood midowdaan, ood naga farxisaan. Ceebjoog haddaad noqotaan looma baahna. Waxaan ilaahay ee idinku dardaarayaa, waar haddii aad markii hore jiran jirteen wixii bedela bedelaan ilaahay, waar hala bedelo, waan idin ducaynaynaa. Waad arkaysaan abaara dhulka ku jira ka jira. Waxaa loo baahan yahay in la iscafiyo, dhammaanteen ba iscafiyo, tubnaa ila Allah inaan idhaahno, inaad toobadkeena loo baahan yahay oo Ilaahay bedelka weydiisano, oo naxariis weydiisano, oo garbaha isqabsano, oo midoobna loo baahan yahay. Waa iga dhab, Ilaah baa og inaanan nin caloosha waxba ugu haynin. Waxa weeyaan, haddaad ma garanaysaa wax kastaba ugu sameeyo, caf samayso ood cafiso qofka islaamka, Ilaahay baa kugu naxariisanaya. Waxaan ilaahay idinku dardaaraya inaad midowdaan. Haddii uu Saleebaan way muuqataa wuxuu soo qabtay, waxqabadkiisa u muuqdaa. Kuwa dambena wax ku dardaaraynaa inay maaragtay dee wixii wax ka badan qabtaan, inaad wax qabataan baa loo baahan yahay, inaad dariiqa hore bedeshaan baa loo baahan yahay. Taasaan idinku dardaaraynaa, waan idin ducaynaynaa. Madaxdii mustaqbalkaa tihiin, rag halkan ku eg, halkan haddaad ku ceebeydaan meel hal gaadhi maysaan. Haddaad tan ku ceebowdaan dowladda hoose, dee xaggeed gaadhaysaan? Meel sare gaadhi maysaan oo kor u guuri maysaan. Anu waxaa leeyahay isdhisaan idin leeyahay, oo rag noqda oo isdhisa oo naga farxiyo oo ummadda ka farxiyaan idin leeyahay.
Horeysa barasaabka, guddoomiyaha maamulka, dhammaantiinaba, booliska, taliyaha oo magac naanaysa wanaagsana leh oo Ilaahay noo barakeeyey, Allah cisii noo geliyey, oo iminkana aan dul joogo, salaadiinta beesha, dadweynaha dhammaan, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, arrinkan maanta loo fadhiyo, horta xilku waxaa la yidhahdaa waa wareegto, dharaarba nin unbuma soo mara. Xilkana ninka horta qabtaay dhib weyn buu ku qabaa. Dhibtaana ninka ay ceeb auna lahayn uu kursigu leeyahay ayaa fuula. Waxaana horta cayda iyo xajiibta iyo dhammaan wax u geynayaay horta kursigaa iskale, horta sidaa ha la ogaado. Waxa weeye markaa haddii intii maanta 21kii hay xaq u wada leeyihiin inay mid waliba maayirka helo, xaq bay u wada leeyihin, laakiin si ma wada gaarayo. Dharaarba kii Ilaahay u qoray baa tegaya, dharaarba kii Ilaahay u qoray ayaa tegaye, kuwa wada taabaya maaha. Haddiise la wada yidhaaho anaa wada maayir noqonina, wax suuro galaya maaha. Waxa weeye ninku halkaa uu joogo ee dadweyne u soo doortay ayuu xildhibaankii ku yihi. Xildhibaankii uu doon halkii loo soo doortay buu yihi. Halka kursigana dharaarba waa ninkii Alla geeyey. Ninkii Ilaahay geeyo waa inaa si wanaagsan 21-kaa horta mudana waa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Si wanaagsan waa inuu la shaqeeyaa. Inta kale ka dambaysa dadweynuhuna waa inuu, haddiuna dadweynuhu dadka madaxda amuna wax la qabanin, wax alla wax ka suura galayaa ma jiro. Horta dadweynuhu waa inuu dadkiisa kolba ama gobolka guddoomiye ha ahaato, ama qaybta ha ahaato, ama maaragtay maayirka degmada ha ahaato, dadweynuhu waa inuu dadkiisa la shaqeeyo. Haddiise anan intaa anan lala shaqaynin, waxba lama qaban. Waxaana leeyahay maanta, waxaan leeyahay gobolkeenna, gobollada ama Somalilandba kolka la yidhaaho, Ilaahay mahadii baa ku jira, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelyaan haynaa. Balaayooyinka dhacaya waa inaga arkay. Waxaan leeyahay dulnimo shakhsiyan gobolkeenna kolka la yidhaaho, waar waxaan leeyahay nabadgelyo. Nabadgelyadu iyadu kuguma noole, adaa ku nool. Adduunkana waxaa ugu qaymo badan ninka aqalkiisa intuu seexdo nabadgelyo kaga soo toosa sariirtiisa, wax ka qaymo badan ma jiro. Ilaahay aan ugu mahadnaqo. Taana waxaan leeyahay hareerahan ka wada joogno. Waxaana kaan dhan kale laynagama soo duulaye, dhexdeenna dhibaatooyin baa ka jira. Waxa ka jira ciyaal baa ugu badan, dhallinyar baa ugu badan, dhallinyar baa ugu badan. Dhallinyartaasi habeen kasta fidnaa la bilaabaayo, guryaa la laayaa, wax kasta waa la laayaa. Waxaan leenahay taana dadweynow, dadweynow, dhammaantiinnaba waa taana nabadgelyadana ha loo diyaargaroobo. Taa intaa baan ku dhaafaya. Taa iminkaa xaggan aan usoo noqdo xilka. Waxaan leeyahay xilka guddoomiyuhu, wax guddoomiyihii anugu Saleebaan, dadku wuxuu idhaahdaa waa farjeeble dhankan uba waxaas. Anuguse waxa keliya tahay mar hortaba jagadii halkii Cabdibuur waddadii hortabaa uu sameeyey, ee hortabaa uu sameeyey, taasaa ka wahay wax faa'iiday noo kordhisay. Intii ka dambaysayna wax badan oo kalea la kordhiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidaa odayada horeba ha yidhaaheen, waa inaguna dadkiina ninka loo meel fadhiisto ha iscamirinoo ha odhanin kelidaabuu qoorta waxa suranine, dadkaaga la tasho, dadkaaga la tashaan ugu dardaaraya. Iminkana waxaan leeyahay hadalkaigu soo goynaya, dhammaantiinna waad mahadsantihiin, ka horena wuu mahadsan yahay, kee dambowna Ilaahay ha kugu asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keenay xafladda quruxda badan leh ee xil wareejinta meeyarkii hore iyo ku-xigeenkiisa iyo meeyarkan cusub iyo ku-xigeenkiisa loo qabanayo. Ilaahay baa mahadda halka isku keenay si nabadgelye ah. Guddoomiyaha maamulka gobolka, agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha qaybta, labada meeyada isbedelaya, labada ku-xigeen, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee hadalka intiisii badnaa waa la yidhi. Waxaan leeyahay meeyarkii hore iyo ku-xigeenkiisu hawshay qabteen dee ceedda sacab laguma qarin karo, way muuqataa, gobolka way ka muuqataa. Qolada dambe waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idinku asturo. Xildhibaanadiina meeyarka dambe iyo meeyarka iyo ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay dadweynaha la tashada, waayo public opinion sameeya, ra'yiga dadweynaha ururiya, ka faa'iidaysta. Shirarkiinana wuxuu idiin fasaxayaa sharcigiinu inaad u yeedhataan ganacsatada iyo odayaasha iyo haweenka oo ay idin siiyaan talooyin, laakiin ayna go'aanka waxba ku lahayn. Waa markaad shiraysiinta, waa idiin bannaanta, sharcigiina ayna ku taallaa. Ha lagu sharciga ha lagu socdo. Qolada meeyarka iyo ku-xigeenkana waxaan leeyahay aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaad meesha ugu timaadeen xogeyaha dowladda hoose oo ahaa xogeeye dowladda hoose Saylac, ahna ahaana markii dambe meeyarkii dowladda hoose ee Saylac. Markaa waa khabiir, aad iyo aad buu u yaqaanaa hawsha, isagana la tashada, wixii idinka xun asturta, ishagaajiya, shacbigana u yeedha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biyaha gobolka, wafdiga uu Maxamed Cali hogaaminaya, wasaaradda arrimaha gudaha ka socota, Maayar Saleebaan, maayarka cusub, ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta iyo ciidankiisa, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta, cuqaasha, indheergaradka, bahda saxaafadda, shaqaalaha dowladda hoose oo horkacayo xogeeye Muumin iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, anu ka hadli maayo horumarka iyo wixii aan qabanay, guddoomiyaha xilka wareejinaya ayaa ka hadli doona. Waxaan u kacayo inaan laba kelmadood ku darsado. Waxaan qabanay 25 mashruucii ku dhow labadii saddexdii sano. Intaba waxaa noo taataaban doona guddoomiyaha Saleebaan. Wax qabyo noo ahina ma jiro, waa waxaan qabanay iyo wax socda, waa ongoing projects iyo waxaan soo qabanay oo la taaban karo. Caqliga saliimka ah iyo inta garaadka u saaxiibka ah ee sida saxda ah u shaqeynaya, maskaxdooda u shaqeynayso, way dareemi karaan, laakiin inta xumaha ka shaqeysa garan mayno kolleyta hore. Waxaan kaga baxayaa taa intaasaan kolley ka odhan. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan wareejiyo wixii raad ka hadhay maamulkii lagu horreeyey. Waxaan doonayaa inaan wareejiyo anigu qaybta dhulka ayaan qaabilsanaa 9 goobood oo muhiima oo dhulkii dadka guud ahayd ama beerihii cusbaa ee nashqadaynay ka mid a ama wixii raadadkii hore kasii hadhay oo aan kusoo daray ka mid a. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka xilka igala wareegi doona. Waxaa kaloo ku wareejinayaa maalintii aniga xilka laga wareejinayey, maalintii aniga xilka laga wareejinayey furo keliya ayaa albaabka dowladda hoose horteeda laygu dhiibay, laakiin anu maanta guddoomiye ku-xigeenka waxaan ku wareejinayaa xafiiska xafiisyada degmada iyo 9 goobood oo muhiima oo dantii guuda degmada ah. Waxaa kaloo u qaybinayaa hay'adaha ay khusayso. Waxaan kaga baxayaa intaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaran, madaxda heer gobol oo ugu horreeyo barasaabku, madaxda heer degmo oo madaxda sii socotay oo kuwa soo socotaa ay ugu horreeyaan, waxa weeyaan madaxda nabadgelyada, golaha deegaanka, dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa kolley Suldaan Ibraahim baa qalbigiisii ka maqan yaho, malaa intaa unbaa halabeeya la ii yidhi. Hadalmahadi wax badan ma odhanayo. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhanba dadkii waktigan dambe la doortay dhallinyaray ahaayeen, dadkuna aad buu u soo dhaweeyey. Waxa weeyaan dee waa dhallinyara markii hore buuquub ka bilaabay, laakiin imika waa la isla wada xasilay. Innaguna taa unbaa kolley ka mid nahay. Wax badan oo fiican oo la qabtay way jiraan, insha Allah wixii dhimana waa la qaban doonaa. Waxa weeyaan dardaarankaa loo soo jeediyo isku duubni, waxa weeyaan maayarkiiyo ku-xigeenkuma tegayaan, dabiiskuma soo fadhiisanaya. In la wada shaqeeyo uun baan maaragta anigu ku gubaabin lahaa, sida ragga iga horreeyey bay yidhaaheen. Waxa weeyaan aad iyo aad baan maaragta ayaan ugu mahadnaqayaa madaxdii hore iyo kuwa dambaba.
Bahda miidiyaha, salaadiinta iyo cuqaasha, shaqaalaha dowladda hoose, dhalinyarada iyo haweenka, dhammaantiin iyo inta kale joogtaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu ma aqaana waxunbaa hawsheedii noqotay barasaab la bedelo oo xilka laga qaaday mid kala wareejiyey, mayor la bedelay mid kala wareejiyey. Waxaan Salmaan u sheegayaa, Salmaan anigu waan ahaan jiray mayor, xilkana waa laga qaado. Marka laga qaaday waxbaad is dareemaysa, waxaa soo wax kaad shaqa tegi, laakiin adigu waxaad leedahay shaqaa loo haystaa weli golihii deegaankaa tahay. Anigu berigii waxaa in Cigaal bay ahayd oo wala ismagacaabi jiray. Dabeetana kol haddii xafiiska dowladda laga fuulo, cidana shaqa kale kuma siin jirin. Laakiin qoladii waa doortay, dee halka baad ka wadaysaa, shaqadiina halkay ka taagan tahay. Qola cusub waxaan leeyahay Maydhane runtii waxaa lagu dhigay benchmark, calaamad sare, calaamad sare. Calaamadaa bal horta anigu dhaafintaba iska daayo, gaadhsiinteeda adag halka la gaadhsiiyey wax ee dowladda hoose wax gaadhsiisay ee waxqabad ah ee waxtar Ee laamiye leh, ee maamul leh, ee nidaam leh, in aad ka bara ka dheeraysa baa doonaya, inaad wax bara dheeraysiiso. Waxaan rajaynayaa weliba dee niyad wanaagsan qof hayna waa Ilaahay ula qabanayaa biidnillaah, in Ilaahay kuu sahlo oo halkiisa wax gaadhsiiyey inaad adna dhaafiso yaan rajaynaya. Marka la bedelo meeyarka ama madaxa la bedelo, micnuhu maaha wuu xumaa. Dadka ayna saasay inta badan iskaga qaataan. Adeer ma xumayne, ilaa hadduu xumaa wax muu qabteene, wuu shaqaynayey. Laakiin marka la shaqeeyo waxaa dhacda heer la gaadho qofku aanu markaa waxba dhaafin karayn. Way dhacda cid kastoo xil loo dhibo waa ilaa madaxweynayaasha asaasa shaqada u wadaya qofku waxa la soo gaadhaya heer intii uu qaban karayay uu qabtay. Shirkada nimankan dee shirkadahayba ganacsatada waxaa la sameeyaa ninka managerka labada sanood buu baa la bedela. Maxaa loo bedelaya? Haddana intaanu gaadhin heerkii ay shaqadu istaagaysay yaa la doonayaa intuu dantarta leeyahay in la bedelo. Markaa laguma bedelin sanadaan ceeb anigu saan arko. Dhalinyaranimada waa runa marku waa jira, laakiin wax lagu bedelay adeer intii aad qabanayso waad qabatay labaa bal waaye in kaloo halka kasii qaadaa la doonaya, cid kaloo halka kasii wada. Waa qorigaa la isu dhiibiyo beritonka marka waliba qoriga lagu reebiya loo dhiibiyaa. Maanta weedhanay joogtaa iyo tiimkiisa hadda salabana ku jira ragga hogaaminaysa ogow yaa meydkaad bedesheen halkiibuu ku fadhiyaa wax odhan doona waar anagu saa baa la odhan jirin, ya anagu si kale waa la odhan jirin berigi. Taasina way jirtaa oo wax jira weeye. Waxaa halkan yaalayana deyman baa yaala. Anigu waxaan u arkaa deyntaasi in dadkii lahaa la siiyo marka lasoo cadeeyo, xilkana lagu daro waa la wareejinaya haddii halka dhigo wax dhibaatana kama dhacayaan. Intaa waxaa uga jeedaa xanta ahayd deyn baa saan odhanaya iyo meelkaa deyn baa ku sareeyaa iyo waxaas waxay wixii caddaada deyntaada nidaamkeeda waa la marinayaa, dhibaatana kama dhacayso. Wixii caddaan waayena waa la iskaga imanayaa, nidaam baa dee lagu bixin doonaa haddii halka dhigo. Wasaaradda arrimaha gudaha qolada xildhibaanada weliba reer Boorame waan wada hadalay beri dhaweyd isu keekeenay soo jeejiiday subax baan wada hadlay, si fiican bay runtii yeeleen, shaqadoodii way qabteen, ilaa intiina way wada shaqaynayaan. Iyagana aad iyo aad baan bogaadinayaa, waan ugu mahadnaqaya. Laakiin wax qabadka waxaa kusoo horreysay meeyarkaa bedeshaa, waxaas waxa kalaa soo horreyseeyeen meeyarka waa igu soo horreysay, bal iminkana waxaa kusoo horreysaa meeyarkaa la shaqaysaa meeyarka cusub. Waxaa kaloo jirta shaqooyinka odayaasha iyo salaadiintu iyo cuqaashu dardaaran fiican bay siiyeen dadweynaha la shaqeeya la tashada bay waa runtood. Taa aad baan taageersanahay. Aniga lafteeda oda dhaqameeda waan jeclahay meelka wax yara weydiiya markaan magaalada tago ee Burco yidhaahda markaanay chiefon ku yaro baahan waxaan odana sheeg dee waa ka maarmaysaa odayaashiina dee haddii kale ooda lagu soo dhaweyn doonaa waddada dabeetana islaamtana cid ka qaadan karin haddaan odageedu u yeedhin cid kaa qabata heli maysa. Marka waxaa odayaashiina wata taasna waa taas. Laakiin waxaa muhiimayana nidaamkii iyo sharciga la isku ogeynay law number 23 waxba idinka xumayn maayo, waa inaad dabaqdaan. Haddaa kaa dabaqdaan muranku iska dhammaanay. Ninkii qoorta yara taagaba waxa weeye adeer sharcigaasaynu haysanaa, hawsha aan ku wada shaqaynayo ku filan markaa muran iman maayo. Haddii aa u baahataana aniga kulley safar joog baan ahay, Booramana way dhowdahay, waan iska iman karaa markaan u baahataan. Odaygii xumaa soo cararo, waan idin soo cararay haddaan ka dhigo, laakiin meel fiican ma maraysaan. Waxaan kaloo aan dareensanahay war dakhligu wuu wanaagsan yahay Boorama, marar badan buu wanaagsan yahay, xilligan oo kale wuu fiican yahay, marar badan buu dakhli badan soo galaa. Dhulka ma taalin, degmooyin fara badan baa idinka liita, meel fiican baa joogtaan. Waxaan leeyahay gudsiga dhisha wax badan baa qaban kartaa.
Saaka waxay ahayd sabti oo sabtida shaqaalaha la shiriyaa oo halkaan isugu nimi saaka. Shaqaalahan is cafinayno, cid ii caroonaysa waan waay. Hadda cid ii caroonaysa waan waay. Taas waxay muujinaysaa markaa inaanu shaqaduna ay ahayd bahashu. Hawshuna kolley shaqa marka ay jirto hadal wuu imanaya, laakiin hadalka in halkiisa loo daayo baa qurxo. Shaqadan aanu qaybsanay aniyo gudoomiye ku-xigeenku, kolley meeyarku iska hawl badan yihi, Oo Maydhane meel u banaynaba mashquul kale iyo siyaasaddii guud buu kolley ku mashquuli doonaa. Hawshu inta badani waxay ku duldhacaysaa waa Cumar Ileeye. Horta si guud waxaan idinku sheegayaa inaad la shaqaysaan, oo xataa haddaad si kale ula shaqayn wadaan, Ilaahay darta aad ula shaqaysaan. Haddii aan ka hadlo shaqadan, qofka bini aadamka wuxuu leeyahay marka hore ambition guud ayuu leeyahay oo uu ku xisaabtamayo inuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeelo, inuu hadafkaa au gaadho, inuu halkaa u maro, approachka ama dariiqa u marayena ay u caddaato. Waa laga yaaba sometimes ina khaldanta. Anigu horta halkan markaan imanayay uma iman inaan noqdo xildhibaan. Waa bacda dhegeysta hadalka. Xildhibaan inaan noqdo halkan uma iman. Waxaan u imid degmada halkii Cabdi Shida gaadhsiiyey horumarkeeda inaan tomeeyar noqdo, aan ka sii gudbo oon idhaahdo intaasaa qabyo ahayd inaan dhammaystiro. Alxamdulilah, Ilah waa nagu asturo. Waa laga yaaba dad badan inay leeyihiin xoogaa waa salli baynu ku durundaay, Saleemaan u rabshad badnaayo, toloma goobu soo fadhiisanaya. Horta anu inaan garab istaago Maydhane iyo Ilaaye mooyaane, haddaan xataa ka fogaado shiidaa ka soo tayaaqsanaya, laakiin gole wanaagsan oo shaqayn kara haddii Ilaahay iswaafajiyo wuu joogaa, Ilaahayna xaqa garasiiyo. Barbarasho iyo isbarasho iyo jiidjiid iyo isxagasha waxay ahayd intaan anigu joogay oo waan hubaa, laakiin dulqaad baa loo baahan yahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inta aan la joogo golaha inaan dheersiwa bahasha saddex baan inaanu ku garab taagana oo labada iyadaa xilkaad maanta kala wareegaysaan adiga Cumar inaanu idinka lexe jeclo badannahay xildhibaanada kale aan weli dhadhamin meeyarnimada soo gaarsiiyeysa. Haddii aan u dhaadhaco waxqabad, wax alla wax maanta halkaa laga qariyey oo salaadiinta iyo caaqiladii ay qariyeen horta ma jiro, waa wada sheegeen. Laakiin waxaan doonayaa, dad badan baa mugdi kaga jira, inaan u dul maro inta aanu ka soo shaqaynay ama mashaariicda aanu qabanay. Qodobka beenta ah halkaa ha laga sheego, ha la yidhaahdo taamaydaan qabeen. Mashruuc kasta hay-ad baa naga caawinaysay oo attached u ah, sidaa gudub ku sheegay markii dhowey. Markii ugu horreysay go'aanka aanu qaadanay wuxuu ahaa inaanu dhammaystirno mashaariicdii ay ka tegeen maamulkii hore. Waanu dhammaystirnay. Waxaan kordhinay miisaaniyaddii oo iyaduna qodobka labaad ayaanu dhibilaabnay, taasina waxa weeya mid maribadoona. Waxaan dhisnay waddada ka bilaabanta Dhigta ilaa Sheedheer, waanu dhammaystirnay. Waxaan qabanay, waxaan dhisnay, waxaan iibinay MCH. Maanta aaway Cate Cate Teg Cate Teg horta aaway aabe garbaha qaba jooji lacagta lagu leeyahay fadhiga ku dhiga waa xaqa. Sababta aa fadhiga ku dhigaya idin sheegaya, lacag baa jirtaa ka baaqiya MCH kii dowladda hoose iibisay. Taana waxaa loogu talagalay lacagaha iminka aanu sugaynay ee aanu qorshaynay ayaa laga siinayaa weega gudihiisa, priority-gada ayaa la kala siinayay. Waxaan ugu talagalnay siday u kala baahi badan yihiin. Xogayuna uu joogaa Muumin Xuseen in hawshaa la dhammaystiro. Haddii la dhammaystiri kari waayo, arrintaasi igu soo noqoto qodob beenay noqon doontaa, laakiin waxaan rajeynayaa in sideedu dhacdo. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka la galnay agreement. Dhaqaalaha aan u qoondaynana waxa weeya $30,000, wuxuuna dabada ku hayaa sistamka maamul daadejinta ee aanu kala shaqaynaynay wasaaradda waxbarashada oo aan shaqaalo hoosaadkao dhan la wareegnay. Wasaaradda waxbarashada horaan ula wareegnay agreementkan aan u kala galnay sanadkii hore. Lacagtaan u qoondaynana waxa weeyaan $27,000 in lagu bixiyo kharashaadka. Waxaan dhisnay saldhigga xaafadda Sheekh Cali Joohar, taana hadal kama taagna. Waxaan dhisnay oo laami saarnay waddada wareega xaafadda Jeerskaxuur ilaa ku dhowaanaysa Fardaha.
Waxaan dib u habeen ku samaynay hoolka dowladda hoose. Dee waa ogeedee beri maalintii aanu nimi xilka la wareegayno, looxaan baanu suga haynay bilfoonka soo dhacaya Somaliland ogeyn. Maantana waa kaa mara, waxaa la socdaa Rabadaanta oo iska seexan kartaa. Taasina waxa weeyaan horumarka dowladda hoose ayay ka mid tahay. Waxaan dhisnay sariibadda Axmed Salaan, taasina way shaqaynaysaa maanta. Waxaan dhisnay garoonka weyn ee kubadda cagta oo aa ogeydeen markaanu nimi siduu ahaa. Waxaan dhisnay waddada weyn ee isku xidhaa airportka iyo jaamacadda ee dowladda hoose hormarta, oo ah 1 kilomitr oo aan dhignay laami. Waxaan dhisnay biriishka weyn ee xaafadda Sheekh Cusmaan, waa qaybta hoose runtii, oo aad ogtihiin in dhibaatooyin badan uu keeni jiray. Waxaan wareejinay waddada laamiga ah ee isku xidha Jeriska Xoog, waa tan hadda aan sheegayo qayb ka mid ah. Qaybta labaadna hadda ayaa la dhammaystirayaa, bidhkiina waa lagu guulaystay. Waxaan dhisnay biriishka labaad, ahna biriishka ugu dheer ee seeraha ka tallaaba, waana kan tegaya airportka. Waxqabadka 13aad, 14aad, waxaan dhisnay waddada laamiga ah ee dhigta ilaa jeelka ee xafiiska gobolka hormarta. Waxaan dhisnay civil centerka ama xarunta hanuuninta. Waad ogtihiin awal waxaa laga caraabi jiray casarka ina cisbaarki jirin, iminkana habeenkii baa lagu ciyaaraa. Waa ogtihiin quruxdeeda iyo sida dhalinyartu ay ugu madadaaliyaan, waktigooda ay ugu lumayaan. Waxaan dhisnay, waxaan dhisme ku biirinay community centerka xaafadda Sheekh Makaahil. Waxaan solar system gelinay waddada isku xidhaa dhigta ilaa jeelka dhakhtarka. Waxaan qalabaynay dhammaan xafiisyada dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xafiisyada dowladda ee gobolka awtaliya qaybtii. Waxaan doonayay in yar inaan hadalka u dhex gelin, laakiin kolada horu galay. Waxaan maalgelin dhaqaale ku samaynay, waxaan maalgelin dhaqaale ku samaynay, waxaan qalabaynay dhammaan xafiisyada dowladda. Waxaan maalgelin ku samaynay in ka badan 20 dumar ah oo ganacsada ah oo ka shaqaysta xirfadda solarka. Haa, solar ficil istaag, xildhibaankaasaa nooga wakiila arrimaha kuwan iyo umuurteeda. Haa, waa solay. Haa, waka adaa iga qabisan magaca. Taas waa taa. Waxaan iibinay gaadhi xaajiyada oo cusub, gaadhi la kursulena barsaarka naga jeclaaday, laakiin marka insha Allah inuu noo soo celiyaan malaynayaa oo marka hore loo wareegay halkan uu yaallaa imika barsaarkii hore la siiyey, lacag inagama gelin, laakiin waa lana siiyey. Waa gaadhi aada u qurux badan. Waxaan dhisnay waddada Sheekh Cali Jawhar oon laami saarnay 1 kilomitr. Waxaan gaadhi laankursal ah ku deeqnay degmada Baki xilli uu gaadhigeedii ka cadilaa. Waxaan si dhab ah uga madhanay sistamka maamul daadejinta noocu doonaba ha noqdee, oo ay Boorama noqotay meel had iyo jeer laga dhigo pilot. Waxaan la wareegnay mas-uuliyaddeeda 132 shaqaale ah oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda caafimaadkana hadda ayaan soconaa. Waxaan qalabeynay dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Joohar. Waxaan fidin ama dhismo cusub ku darnay dugsiga Daasadaale. Waxaan gacanta ku haynaa oo imika socda 215 guri oo loogu talagalay saddex qaybood oo qaybaha bulshada ah. Qaybi waxa weeye dadka guryaha dowladda ku jira oo la doonayo institution kasta oo dawliya inuu access u heli karo, inuu mas-uuliyaddiisii guto oo xafiiskiisa ku shaqaysto, lagana saaro dadka. Dadna waxa weeyaan dadka riski areaha ku jira, dhulka dooxyada ama meelaha. Dadka qaarkoodna waxa weeye dadka waddooyinka aanu ka rabno. Waxaan isaguna iminka dhammaystir ku dhow fooqa weyn oo kan horteenna oo aan ugu talagalnay xafiisyada maamulka oo dhan in loo raro halkaa dugaan. Hadalka waa idinku badiyey.
Waxaan hadal kaga baxayaa, anigu horta maan tegine, ammaanadii iyo culayskii xilka meeyarnimo lahaa ayaa saaxiibkay Maxamed ku wareejiyey. Aniga iyo meyer ku-xigeenkayga horeba, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenkii hore, guddoomiyaha labada mas-uulka la kala wareegaya, labada guddoomiye, labada ku-xigeen, xil bay ummadda u hayeen oo mas-uuliyad baa saarnayd, Ilaahay kala xisaabtamayay. Annagu halkaa soo gaadhsiina, waanu soo gaadhsiinay. Labada walaalaha ee xilka la wareegana waxaan leenahay Ilaahay ku asturo. Mararka qaarkood in yaroo kortana haddaan ku daro, waxaa la moodayay Saleebaan inuu yahay nin madax adagan golaha la tashan, inuu yahay nin aan tala qaadasho lahayn, inuu yahay nin aan go'aankiisuna khalad iyo saxba socdo. Horta bilxaq waxaan ku taagnaayo in decision makerku waxa weeyaan inaad go'aan qaadataa waa qayb maamulka ka mid ah, qayb maamulka ka mid ah. Sometimes waa kula dhici kartaa meel khaldan, laakiin go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay, waa maamulkay ka mid tahay. Haddii aanad go'aan qaadan, horta arrin socon mayso. Marka Maxamedow, kulley mooshinadii hore arrintaas ku jirtay ha u dabci, laakiin oo ha odhani waa kii isaga madax adag lagu naxaysaye soo dabac. Haddii aad soo dabacdo, waa dhulkaa lagula gelaya. Inta aan kaga badbaado waxa weeyaan waa adayg, canaan baa igu noqoto, dhulkaa lagula gelaya. Marka waxa weeyaan wixii aad u aragto inay sax tahay waa inaad go'aankaaga qaadato. Wixii aad u aragto inay la tashi u baahan tahayna inaad xoogaa dib u dhigato oo aanad odhanin cid baan la tashanayaa, aad tidhaahdo go'aankaa waxaan ridayaa berri deeto, inaad intaad uga maari weyday ud yeedhato gurigu si aad ku wada hadashaan, taasina ay noqoto mid iyada oo dadkii ay u arkaan in maamulkii go'aankii ka fiirsaday inaad go'aan riddo. Midna way ga dardaaran go'aan marka aanu ridno, waa ogtihiin oo xildhibaanada cirifyada la jiidan jiray, taan iska waan ka dardaaray. Waxa weeyaan go'aan hadduu dhaco uu dhacay, khalad iyo sax uu dhacay, cidda ku qanci weyda ha u gudubto laamaha dawliga ku shaqada leh, ha u gudubto. Waxaan leeyahay maamulkii gobolka iyo degmada isku xigay maanta Ramaax adag ku xigay. Anigu haddaan xumaa waan ka dhaadhacay. Xilkuna horta waa meerto, xilku waa meerto. Waa laga yaabaa inay idinku hadho. Ramaxna dhowr gobol buu soo maray. Barashada Boramana waa gudoomiyaas barata mamana aan isma keenin. Taasi waa mid iga kabsanaa. Waxa laakiin aanu kaga baxaya halkan, aniga wixii layga sugaa inaan halkan wanaag saaka waan yaabay ciidan dhan oo halkan buuxa. Maalmihii Saylac oo meeyar ahaa baan arki jiray ciidan intaa leh. Taas horta ma jirto. Aniga ha iga filina wax caqabad ku ah dalka Somaliland iyo dadkayga. Qaar baa halkaa fartay ku fiiqay oo laa ka cadaysiyaa tegeen. War anu tanaan uga dhex jeclo badanahay, tan ayaan uga dhex jeclo badanahay. Halkaa uma socdo ninka ii riixayo dhaankaygu meel kale u jeedaa. Waxaanan idiin sheegayaa niman badan oo xumatashiil ah oo xukuumadda sare ku jira, xilalka sare inaan isku tegi doonaan tira. Waa la socdaysanayaa baasha. Aniga meelana soo riixay, anna kor baan baxay. Hada adkaysto. Waxaan u sheegayaa inaan Somaliland dhisa mooyaane inaan dumiyo ha iga filina, inaan dumiyo ha iga filina. Arrinta suldaanku waa mid guud oo u taala Somaliland. Mid baa oday baa beri yiri reerka waan u safrayaa. Oday hogaamiye dhaqameed buu ahaa. Oday baa yiri reerkaan u safrayaa. Dee markaa wuxuu arkayay baylaha yaroo jirtay iyo wuxuu waan safrayaa buu. Mas-uuliyaddii saarneyd baa ayaa dirtay. Markii au inaan awdhalay iyo xaaskiisii dambe ayuu markaa isku dardaaray, reerka waa kaga tegay nabadgelyo. Markuu macasalaamey sii jeestay, awrka hoggaanka qabsaday, ayuu inankii yaraa ka daba hadlay odaygii. Aabbo buu yidhi, uu soo jeestay. Yaa aabbo, wuxuu yidhi, aabbo dardaaran waa dhamaystay. Waxaasoo dhan aniga waxa iiga wanaagsan waxaan adigana wax ku yeelayn, anigana waxay taray.
Odayguu soo jeesto, haye, muxuu ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ayadii waxaad u sheegtaa intaad maqan tahay dhiilkaa yar inay ii buuxiso. Wuxuu ogaaday inaan kaa yar hadduu tago safar oo keena iska daayay inay gaajo meesha ku dilayso. Markaa suldaanka waxaan leeyahay, bal safarka kale aynoo dambeeyee, kii halkanaaba kala bixi leh, bal soo gurmo adi dartaaba wax badan loo jeedee. Taasi waa iga qodob. Laakiin waxaan halkan ku celcelinayaa inaanan Somaliland iyo qadiyadeeda wax lagu doorsanayaa aanay jirin ayaan halkan ka caddaynaya, halkanaan ka caddaynayaa. Waana wada shaqaynaynaa. Cid qaar badan oo halkan kaftan wadaag aan lahayn way waan arkaya indhahooga. Hala is saamaxo saaxiibadeeda xildhibaanada ah. Qaar badan baana indhahooga arkayna faraxsan yihiin in kaloo muraayad madow xidhan. Aawe waxaan jecelahay si niyad ah in la isku saamaxo. Awal haddaa wax igu eryan jirteen, waxaa ku eryan jirteen, waxaan u dhiibay maydhanaan u dhiibay, maydhan ku soo jeesta, adiga jeesta aniga salla calee. Waxaanan ku soo koobayaa waa is-eryadintii hore ay noogu ekaato, is-eryadintii hore ay noogu ekaato. Hawli way dhammaatay. Caaqil baa halkan jooga, inkastoo hadallada in badan uu ka tegey inuu dhamaystiraa bay ahayd, laakiin uu noo dambeeya. Waxaan leeyahay xildhibaanada inta damcu weli ku jiro, waxaad ogaataan inaanu Ilaahay qorin. Anu maalintii guddoomiye la soo hadlay, waxaan ku idhi hawshaada wado, waayo nin weyn muudku yaqaantay, nin weyn muudku yaqaan. Guddoomiyaha waxaan ku idhi hawshaada wado oo markaa dhamaystirto oon ila soo hadla. Waayo waxaan arkayey waxaan horey u arki jirin baan arkayey. Rabadaanna waynu galnay, dukaamadana waa la gelgelay, waxba dareemay marka. Taasi waa kormar guud. Hal iscafiyo ayaan anugu lahaa runtii, cidna waxuma hayo. Aniga maamul halkaa aan kaga tegey, aan xil ii tiriyey ama aan xil u kala tiriyey oo mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay oo maanta aan kala weji dad baynaa ma jiro. Xogii hore si fiican baan u kala anbabaxnay, kii dambe Xasan abtiga u ahaa si fiican baan u kala anbabaxnay, waan wada shaqaynaa. Imkaa ka sii fiicanay sidii hore. Qofka marka banaanka isku helno ayaa ka sii fiican yahay gudaha. Ha, waayo jaantaskuina sheekaysataan, laakiin shaqadu inay wanaagsanaato unbaa muhiimadu ay tahay. Meel baanaan u gaadhsiinay 27 mashruuc baanu qabanay. 27-ka waxaanu ku qabanay 2 sano iyo badh. Waanu kala qaybino sanadkaa ugu horreeya. Haddii Ilaahay xagashada iyada kaa daayo maydhanow, inaad 13 mashruuc qabato aniga aanu kaa filayna. Bishaa bisheeda waanu kula xisaabtamaynaa. Hadda xataa meel kale joogo xisaabta kuma imanayaa gola, waan joogaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan maa dheer isla hadhaya xan baan maqlay. Mashaariicda aan ballaangalaynay taasi waxay ahayd qorshayaasha hore. Waxaan doonayaa in yar inaan raaciyo qorshayaasha imika yaalla. Isku xidhka waddada aan idiin sheegayey ee ka wareegaysay Jaaskaxuur oo ku baxayo 134,000 oo aan birkeedii bixinay. Waddada laga bilaabayo seeraha bridgeka ilaa airportka oo 144,000 oo ku baxayo. Dhismaha saldhigga Magaalo Cad oo isaguna qorshahan ku darsanay. Saldhigga booliska ee degmada Boon oo isaguna qorshaha noogu jira. Biriishka cagta ee waraqa galbeedka magaalada Boorama, biyogelinta xaafadda Haya Yaabo ama xarunta IDP-ga, la wareegista mas'uuliyadda shaqaale hoosaadka wasaaradda caafimaadka oo tirada uu yahay kolley wasaaradda aanu ka sugayno, laakiin aan u qoondayno lacagta 27,000 ayaan ku contribute garayn karnaa aanu nidhi. Iyo agreementkii qorshaha dibudhiska dibusixidda tirada guud ee guryaha oo lacagteedana ay naga caawinayso hay'adda UN Habitat oo runtii imika qorsheyga qayb ka mid ah la wado. Qodista godka qashinka lagu shubo oo imika buuxsamay kii hore. Arrintaana kolley waxa wada shaqayn laga yeelan doonaa kuberiga Horseed. Waana joogaa oonaya gudoomiye joogaa maareeyihi. Okay. Fidinta solar systemka magaalada oo ah ilaa sisirta xaggaa waanu soo wareejinay.
In isna extension lagu sameeyo haddii la idhaahdo, in la furo dhammaan waddooyinka magaalada oo qaarkood aan imika furnay, lana dumiyo deerarka temporary-ga ah, xataa haddaan anagu dhisnay hala dumiyo, khalad galnay ka soo qaado, hala dumiyo taana. Banaynta barxadda, barxadaha magaalada oo ugu horeeya barxadda miskiidka Sheekh Cali Jawhar oon horey u banaynay, imikana u baahan in la joogto, waayo waqtiga ciidaha ayaa lagu tukadaa. Waxaan ugu talagalay basas inay halkaa ka rakabsadaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, miskiid Jaamac, miskiid Jaamac ama miskiidka Sheekh Cali Jawhar, kulley waa un isla mid. Qorshayaasha aanu nidaamina waa kuwa. Horseed agreement baanu la galnay. Kolley waxyaabaha aanu agreementada iyo waxyaabaha xafiiskaanu isla tegi doonaa, iyagana waa loo yeedhi doonaa maamul ahaan, waa lagula xisaabtamay iyaga iyo qoladii kawaanka hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa isaguna socda mashruuc solar waste management ah oo iminka 150,000 ay ku baxayso lacag. Gawaadhidiina waa la dalbay, birkii waan bixinay, waa la soo iibinaya, waa gawaadhi casriya oo kuwii qashinka jiidanaya. Haddii kombaniga Horseed qaabka loola shaqaynayo ay dardargeliyaan, waa lagala shaqayn karaa, waa lagu wareeji. Haddiise laakiin ay noqoto in dowladdii hoose mar walba lagu canaanto, la yidhahdo halkaas u qashin yaalla, waxay noqonaysaa qalabka in dowladda hoose ay ku shaqayso oo gacanta lagu hayo. Arrimahaas oo dhan waxa weeyaan arrimaha u baahan in Maydhanow iyo hor yaalla adiga iyo inta kula shaqaynaysa Ileeye iyo waqtiga ku gaadhi ma garan maayo, Muumin laftiisa la riixaya ma inta kula shaqaynaysa. Waxaan halkan kaloo doonaya inaan sheego hawsha meesha taalla. Hawsha meesha taalla ma fududa runtii, waa hawl culus. Sidaas salaadiintu sheeganaya cuqaashu, waa hawl culus. Maydhana walaa una keligii qaban karin haddaynaan la qaban. Waar barasho iyo isxagaysho inteeda ku ekaato sala caleh. Ninkaa hala ammaan geliyo, ninkaa hala ammaan geliyo, soo maydaan soo riixin. Waar ammaan geliya, shaqadaana u madax bannaaneeya. Qofkaas wuxuun buu qaban, laakiin haddaad lugaha qabataan oo kii shalay la socdo durtabaa lugta qabto, dee wax alla wax ku soconaya ma jiro. Ha lala shaqeeyo, hana la gacan siiyo ilaa intaad ka arkaysaan dhaliil. Dee markaa innagaa mikrofoonku ayna ku qaylino, dee waan isgalaynahay, ka aamusi mayna, laakiin inta aynaan dhaliil ka arag, jaanis ha helo oo ku shaqeeyo ayaanu hadal kaga baxayaa. Ninkaasi ha shaqeeyo, shaqadiisana ha wato. Shaqada uu qabanayaana waxa weeye shaqo golahu u igmaday, maaha shaqo ayan. Hadda waxaan halkan Maxamed Cali xasuusiye, maalintii dhawada deynta la wareejinay aad baanu iyo kalfadhigaygii aad baan ugu jaafaajarnay runtii, inkastoo markii dambe iska calool xaaranay, aad baan ugu jaafaajarnay. La wareejin maayo, waa la wareejin. War qofku ma cunin. Waxaan isla garanay waxaas inuu yahay waxa institutionka lagu leeyahay, isaguna maanta uu ka tegayo uu wareejin. Sidaasuma wuxuu isku daba socdaa, waa macaamil. Waanu isla garanay. Hadallada maalmahan dhawada halkan waan meelaha waan ka yar maqlay, deymo badan baa jira. Maxay ma jiraan? Waxaad ogeedeen wax alla wax badan oo jira ma jiraan. Dadka waa loo kala warxumeeyaa un. Yaana idin dilin aawa jeebkii, yaana idin dilin. Hawshu waxa weeyaan ma badna, waana saan isla garanay. Haddaan wada shaqeyna waxbay naga xumaan maayaan. Heshiiskuna wuxuu ahaa si deyntaas u baxdo goluhu inuu effort badan geliyo ee dakhli ururinta oo campaign la qaado. Campaignkaasi weli xaggiinu pending ku yahay, xaggiina ayuu pending ku yahay oo uu ku dhiman yahay. Waxaan jecelahay hawshaa in lala shaqeeyo maamulka fulinta, wixii uu leeyahayna loo daayo, goluhuna wixii uu leeyahay iyadana loo daayo. Waa maamul daadejin, waxa weeyaan waa baarlaman ee central government wuxuu kaga duwan yahay. Waxa go'aamiya golaha deegaanka ayaa go'aamiya wixii degmada lagu hagay. Haddii waxaad go'aamisay khaldanaado, waxa la fulinayaana khalad buu noqon doonaa. Haddii uu saxnaadana, wuxuu noqon doonaa wax saxan uunbaa la qaban doonaa. Qaar baa halkaa markaa maalmooda meedhas ka soo baxno gacantii jiiday. Waar gacantaa jiidi ma niyadda ka soo ninka walaalkayga. Horta dadku mid kala tigmaa dad walaalaa, waxba yaan loo kala dab qaadi. Waxaan jecelahay xildhibaanaynu wada ahayn, waa layna soo wada doortay, degmadaynu wada joognay, wixii horey u jiray waanu iska wada hadalnay, waynu iska calool xaadhanay. Cid maanta caloosha halkan ku haysaa ma jirto.
Hadday cidi caloosha wax ku haysana, waa cidaan imika halkala fadhiyin oo bannaanka fadhida. Intaana waxaan leeyahay sida intani ay yeeleen alla yeelo, hala saamo. Saa kale aad baanu hadalka ugu dhawaaqay, macal shaqaalihii baanu saamacnaa aan idiin sheegay. Marka maalintii dhaweydii aad baynu u kaftanay. Wax badana oo anugu aan odhan lahaana salaadiintaa yidhi. Anugu waxaan hadalka ka tegayaa wada shaqayn oo macnuu nala jooga ayaa maanta inoo waajiba. Caloolfayoobi inaynu ku kala tagna ayaa waajiba. Cidina cid iyadoo wax ka sheeganaysa inaana tegin baa waajiba. Xilkuna waa meelkii shalay baanu nin baa kala wareegay, maantana isagu bay kala wareegaya Maydhane, waana wada joognaa. Hadal waxaan kusoo koobayaa wada shaqayn iyo gacmaha oo la isqabsado ayaa aniga iga dardaarana. Bir Ramadaana waynu joognaa. Hadal intaas iga kooban yahay. Haddaan hadalka badiyey, hala iga raalli ahaado.
Guddoomiyaha xilka la wareegaya Maxamed Xuseen Maydhane.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda ee halkan u fadhida xilwareejinta oo ugu horeeya barasaabka gobolka, waxaan halkan kale oo ka salaamayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka oo ay ugu horeeyaan guddoomiyahaygii hore Saleebaan iyo ku-xigeenkiisii Dheeraysta. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan madaxdhaqameedka gobolka Awdal ka fadhiya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan fadhiya dhammaanteedba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka Ilaahay u soo dejiyey: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mudanayaal, aabbayaal, waxaad horta aan weydiisanayaa, maadaama ay tahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, ee mas-uuliyadda horta kolleyta wax lagu farxo maaha, waa ammaano laguu dhiibay. Aayad Qur'aana ka hadlaysa, cirkiya dhulka ayaa ka ooyey. Inuu Ilaahay ugu asturo ayaan idin weydiisanayaa. Samada ayaa furan, wixii Ilaahay aqbalaana kolleyta wax tara, annaga oo Ilaahay kaalmadiisa miciinsanayna. Bini aadan wax ma qabtaane. Intaas ka bacdiyeed, haddii aan u soo noqdo mabaadiida 10 qodob oo guddigu ah, nacam, tallaabooyinka aan qaadi doono. Kow, qodobka koowaad, waxaan si weyn ugu dadaali doonaa adkeynta nabadgelyada, annaga oo la kaashanayna maamulka gobolka, ciidamada booliiska, madax dhaqameedyada iyo waxgaradka bulshada, culummada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada dhammaantooda. Qodobka labaad, waxaa si ballaaran uga shaqayn doonaa adkeynta midnimada dadweynaha wada dhashay ee reer Awdal, maadaama ay tahay waxaan mas-uuliyaddeedii maanta la saaray caasimadii degmada gobolka Awdal. Qodobka saddexaad, waxaan ilaalin doonaa midnimada xildhibaanada golaha deegaanka, anigoon qaarna soo dhaweysanayn, qaarna aan fogeynayn. Qodobka afraad, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa shaqaalaha dowladda hoose ee lafdhabarta u ah shaqada. Waxaana kula maamuli doonaa cadaalad iyo inaan ku ilaaliyo waajibaadka shaqo ay qaranka u hayaan. Inkastoon ka xuma saacadda maanta aan taaganahay in 3 bilood ilaa mishaar noqdaan, waxaana ballan qaadayaa saacadda maantaan joogno ilaa saddexdooda bilood la helayo inaan wax qasnada dowladda hoose dambe kusoo baxaya ayna jirin. Waxaan kala socodsiinaya.
Qodobka shanaad, waxaan wax kasta ka horumarinayaa horumarinta dhinaca horumarinta magaalada iyo degmada Boorama oo degmo ballaadhan ah min geed Garbahaarley ilaa Weeraa inta udhaxaysa. Ma ahan magaalada gudaha Boorama inay ka kooban tahay. Marka sida dhabta ee waaqiciga loo doonayo, degmada Boorama waxay ka kooban tahay inta ay doorasho inta laga soo doortay xildhibaanada 21-ka ah waa inta udhaxaysa ee inay wax ka qabtaan looga baahan yahay. Maahan magaalada gudaheega inaan eegno, waa mas-uuliyadda inteeda la eg. Waxaan wax kasta ka horumarinayaa horumarinta degmada dhinaca ilaalinta bilicda magaalada, la dagaalanka dhulboobka, xidhidda waddooyinka, fayadhowrka, nadaafadda, xalinta khilaafaadka dhulka ka dhasha. Cid kasta oo arrintaa ku kacdana waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Qodobkayga lixaad, waxaan kordhin doonaa ilaha dakhliga dowladda hoose, waxaana yarayn doonaa sidaan marka dhoweyd u ballan qaaday kharashka baxaya si ay degmadu waxqabadkeeda iyo shaqaalaheega ugu filnaato. Qodobkayga toddobaad, waxaan ku shaqayn doonaa tala wadaag, waayo talo waxa ka maarmi waayey oo Ilaahay oo nebigiisa amar ku siiyey inuu la tashado markuu amar go'aan gaaro inta talada la haysta iyo inta u dhow. Marka aniguna waxaan talada la wadaagi doonaa qaranka Somaliland iyo khaasatan gobolka Awdal iyo degmada Boorama dadweynaha ku nool. Waxaana taladayda ku fulin doonaa wada tashi, mana dhici doonto inaan keliya go'aan qaato. Talaad u dhantihiin maa walaalayaal wax ku fulin doonaa, waxa talada aan ku gaadhaan aan fulinteeda yeelan doonaa, aniga oo talada weliba ku ilaalinaya sharciga waddanku leeyahay ee dastuurka qaranka, kaasoo ah qodobka 23aad iyo ka 17aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan dabaqi doonaa sidaan imikaba idiin sheegayay shuruucda dalka u degan, gaar ahaan sharciyada 23 iyo 17. Shaqaalaha dowladda hoosena waxaan ku maamuli doonaa shaqaalaha dowladda hoose xisaabaadka, dakhliga, kharashka, waxaasoo dhan waxaan waafajin doonaa. Dee awal bana dukaan leeyahay meeshu ahayd xadiidta intan leekene inaan sharciga ku ilaalino shaqada, inaan shaqada sharciga ku ilaalino. Hadduu sharcigu fuli waayo, shaqa ma soconayso. Waa nin wax walba waxa ka weyn in Ilaahayna alla ka cabsina baashan lagu daro, sharciga waddanka u yaalana shaqada lagu ilaaliyo. Qodobkayga sagaalaad, waxaan sharciga la tiigsan doonaa xubin kasta ama koox kasta oo isku dayda inay shaqada dhexdeeda ka abuurto fidno, kala qaybin, iska horkeen, curyaamin. Waxaasoo dhan ciddii ku kacdana, hadduu xitaa xildhibaan yahay, kii isoo doortay hadduu yahay oo sharciga jebinaya, dee kuma qaadnay. Waxayna kala hagaya xildhibaanada. Waxaan u sheegaya maanta suxay ka dheeran maaha, waa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayaa beys u ah inaan shaqadeena ku maamulno. Taasana ina kala hagayo walaalayaal, anuuna idinkala dawaysanayn, anuuna idinkala qabyaaladayn, adiga oo walaalahay intii dooratay intii kaleba la furnaanay. Walaalayaal, maanta waa maalin 2 sano iyo badh baan soo dhammaysanay degmadeennii. Maantii aan xalka nimidnay ee golihii hore inagu wareejiyey, waxaad u joogteen aad ogeydeen in haba yaraatay wax daynayna wax daynayna soo hordhigeen inayna jirin. Waxaan garanayaa maalinta halkaa u taagnaa 330 milyan baa qasnada ku jirtay maalinta, 330 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana ka badnay 110 milyan ayuu deyn ku sheegay maayarkii Cabdiraxmaan Shadabile iyo golihii hore. Halkana maanta Waxaanan caqligu qaadi karin lacag u dhiganta $300, $300,000 in deyn lagu sheega caqligu ma qaadan, taasoo 3 bilood shaqaalaha mishaarkoogiya. Waayo lacagtaygu xaqani hor taala waxa weeye waa 2,066,788,000 oo ah markaan kala saarsaarana. Marka waxaan ka qaadan doonaa wixii sharciga waafaqsan, anoona hadalkeenu ku wareejinay, waxaan sharciga waafaqsanayna mana qaadi doono. Asalaamu calaykum.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa saamaxadii uu sheegayna dee waa maalin Ramadaan oo kolley anugu horaan dadku u saamaxnay. Adee hadday salaam maanta kugu bilaabatay, aniguna waa kaa qaadanay. Saamax baanaad naga tahay waqti kolley aniga waana isa saamaxay. Ee waxaan la yaabanahay maydhanaha kawaaqaysa suray labadii ninkan inagu dul akriyey kuwii hadhow lagu deldelayay. Dee guddoomiye, maanta kuma egayn inaad maanta ii tiraahdo ii duceeyo unbay runtii ahayd, waayo maanta hadalka wuxuunbuu u bannaanaa dee Saleebaan, hadday tahay waxqabadkii iyo hadday tahay runtii wax badan baa la qabtay, wax badanina way dhiman yihiin. Taas iyadaa waan u markhaati furaynaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Xilkuna waa meerto. Aniga laftigayga maanta hadal badan halkan kuma talagelin. Hadalka maanta waxaa iska lahaa Saleebaan. Waxa weeyaan Ilaahay maayarka cusubna xilka ha u fududeeyo. Sharciyadu aqriyay wada deldelayay baa yara diido, midbaa lagu soo qaadanaya guddoomiye gudaada 10kii qodobaan akrinay, tobankaasi inay in qof waliba maanta soo qaadanayo ku xisaabtan. Runtii waxaan Ilaahay kaaga baryaa in Ilaahay waa hawl markaad bannaanka ka joogto hawsha maamulku waxaa laga yaabaa inay kula fududay kula waxaasaa baa la yidhaahdo waxyaabo badanoo duruuftu keenayninba, iyadoo hadda kuu taagan oo mashruuci kuu taagan oo inaad qabato aad diyaar u tahay ayaa laga yaabaa duruufo kale oo aan dadku u arkayn inay kaa hakiyeen mashruuca inay kaa hakin karaan. Ilaahay aan waxaan kaaga baryayaa mar walba oo ku celcelinayaa, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo adiga iyo maayo ku-xigeenkaba. Waxaana ka codsan lahaa mar labaad dadweynuhu inay kula shaqeeyaan, dadweynaha, oday dhaqameedka, xildhibaanada, dhammaan in maamulkaa cusub lala shaqeeyo ayaa runtii idinka codsan lahaa oo awaamirtooda runtii loo hoggaansamo. Inkastoo qodobo badan oo sharciya uu cuskadayoo dee nin walba aan u malaynaya cid wuxuu sheegtay inay jireen, nin walba uu ka carari doono. Taana kolley waxaynu wadanahay xeerjaja badan baynu runtii leenahay, waana taynu ku caanamaalay. Kolkaa kolley adaadkaynta badanna berigaan maamulka bilaabaan ka bilaabay Berbero, runtii in kolley xeer waxyaabo badan baynu xeerjaja u leenahay. Yaa inaan dagaalku kaa soo horreynin ayaan guddoomiye adigana kugula dardaarmayaa. Maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisiibana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay wax ka khayr badan halkan uu siiyo. Labadaba tilmaam bay noo sheegeen, waxay meelo ka saraan doonanaynaa, annana waan kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Xil wareejintii un baan gelaynaa, waxaan u dhiibaynaa bahala xafiiskaan isla tegaynaa. Kolla hawl badan baa noo taalla, wixii waxbana laga xumaan maayaan insha Allahu tacaala. Maydhana waa werwari dee saxiixiibaad la wareegtay mar haddii aad meeshii qabsatay, dowladda waynu u nahay oo dee wixii duruufa keenaan dee meelo badan oo lagula tiirsadaa baa jire. Runtii waan qabaa aniga laftigaygu inaanay in degmadu maadaama iminka 3 bilood lagu leeyahay aanay deyn badan qaadi karin, culays badan qaadi karin, laakiin dee saaxiib baynu leenoo, dowlad baynu leenoo, wasaaraddii meelo badan baynu gargaraaci karnaay. Waan ku fog tegaynaa insha Allahu tacaala. Wax allaala wixii suurtagalaya macquula waan qaadanaynaa. Weli waxa diyaar lagaaga yahay haddeen waa daaratay mid baa taalo sunnadii meeshu mari jirtay. Labada mas-uul way ka horreynayaan imanka ogaada, ambabaxoodu wuu ka horreynayaa, shaqaalaha wuu ka horreynaya. Isla maanta inaynu bixino Ayaa diyaar lagaaga yahay. Taa waxaan uga jeedaa dee laba mas-uul oo xilal sare ka hayay degmada, dee inay markiiba suuqa isku soo baxsadaan waa laga yaro wanaagsanyay. Marka si xaragada waan idiin aqu bixinaynaa insha Allahu tacaala. Xilkaasina baa ilu weyna saamay ya
Arrimaha aqalka la arrimaha imikaad ka hadlaya xafiiska la.
Ma xafiiskaada tegaya, laakiin waxaan u sheegaya inaan la odhan cid baa lacag qaadatay, inaan la odhanin. Xalaalifti baa la qashaa, xalaalifti baa la qashaa. Sunnihii hore.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Akhyaarta hadalka yareeya.
Kolley weligeed waxaa dhici jirtay labada maayar unbaa la kala wareegi jiray dokumentiyada degmada. Maanta waxaan kusoo kordhinay guddoomiye ku-xigeenaduna in la kala wareegaan arrimaha dhulka. Weligeedna ma dhicin in dhul dan guuda lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Runtii waa ilaaway taa, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii innagoo ku guda jirna xil wareejintii, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore oo ah 9 meelood oo danta guuda, oo tii ugu horreysay ay tahay ta laga dhisaayo guriga martida ama guriga madaxtooyada ee gobolka looga dhisi doono, oo 120 mitir iyo 180 mitira ayuu guddoomiye ku-xigeenku ku wareejiyey. 9 meelood oo taa marka laga saaro waa 8 meelood oo kale. 9-kaa meelood oo dhan dantii guuda dowladda hoose waxaynu odhan jirnay dhulkiibaa cuneenune, dowladda hoose dhul wareejisana horta maanta ha la arko. Aadna guddoomiye ku-xigeenka mar labaad baan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa. Kudayasho fiican ayuu runtii mudan yahay dheerayste. Wasalaamu calaykum. Ya.
Waxaan mas-uuliyaddii iyo xilkii meeyarnimo ee degmada Boorama maanta si sharciga ku wareejiyey Maydhane. Ilaahay ku asturo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniguna walaalkay Saleebaan waan ka guddoomay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xafiiskana gee, xafiiskana.